Maantay garabaan u baahanna waa haddii hilib isu keena yaalo.
Hadalka ah in gurmad looga baahan yahay gobolka Hiiraan, kaas oo weliba ka imaanaya beelaha Soomaalida, ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haystay. Laakiin waa noocmaa nooca gurmad ee looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka soconaya haatan xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe? Xog umuurahaas la xiriirtaan kusoo gudbinaya xilligan, dhammaantii soo dhawaada. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabul guud oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha halkaasi degta ee beel hadda kusoo beeray, ay ugu midaysan yihiin gulufka looga xorinayo dalka kooxda Al-Shabaab. Halkaas hore waxaa kasoo baxday fariin dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilaadka Soomaaliyeed lagula hadlayay, kaasi oo ahaa inay kasoo qayb noqdaan dagaalka kooxda lagula jiro. Haddaba waa noocma gurmadka ay dalbatay beesha Xawaadle? Haddii beel weliba oo Soomaaliyeed deegaankeeda ay ka bilowdo dagaalka Al-Shabaab oo deegaankeeda ay xoreysato, waa abaalka ugu weyn ee xilligan loo geli lahaa beesha Xawaadle iyo sidoo kale gurmadka ugu weyn ee loo sameyn lahaa. Macnaheedu ma ahan ciidankiina iyo wiilashiinaba keena gobolka Hiiraan iyo halka hadda dagaalada ay ka soconaya hal difaaco, ee waxay tahay in beel weliba halka ay joogto iyadoo dagaalka ay ka gasho, taasi oo culayska ka yareyn karaysa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Wiil difaaco iyo gaadiid lagu dagaalamo iyo rasaas dowladda ay keentaba halkaasi midna kuma yaar, laakiin abaalka ugu weyn xilligan waxaa samayn kara haddii beelaha dega gobolka Galgaduud dagaalka ay intay galaan deegaankooda ay xureystaan, oo kuwa Galmudug gaar ahaan Mudug degan intay dagaalka galaan dhulkooda ay xureystaan, oo beelaha Hiiraan intiisa kala dega dagaalka galaan oo dhulkooda xureystaan, oo kuwa Shabeellada Dhexe intay dagaalka galaan deegaankooda xureystaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Shabeellooyinka inta soo hartay iyo Jubbooyinka iyo gobolada Baay iyo Bakool, Gedo, dhammaan dalka Soomaaliyeed in dagaalka uu ka wada bilowdo. Beeshii maanta dagaalkaasi furto ayaa ah beesha gurmadka ugu weyn ee hiilka ugu fiican siisay beesha. Sababtuna waxay tahay kooxdu inaysan ka wada dagaalami karin laba aag oo kala duwan. Culayska hadda halkan ka jiro waxa uu yimid kadib markii kooxdu Jilib ilaa iyo Mudug shishe waxay heli kareen ay isaga kaleen, islamarkaana halkaas hadda ay soo buuxdhaafiyeen. Macluumaadka la xiriira gurmadka laga dalbaday dhinaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ma ahan markii ugu horreysay ee la diray. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2022kii sidan oo kale baaq loogu gudiray beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye oo xilligaas loogu baaqiyay inay dagaalka soo galaan. Waa la galay oo waxaa la xasuustaa in la tagay Caad oo koonfurta shishe ee Mudug ah, intana la tagay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka gobolka Shabeellada Dhexe barigiisa guud ahaan kooxda Al-Shabaab laga saaray, Hiiraanna sidoo kale laga saaray, meelo kalena ay ka bilaabatay, laakiin qaladaad dhacay sababtay in dib u gurasho la sameeyo oo deegaano kale ama deegaano hore loo qabtay dib looga baxo. Haddaba ma jirtaa beel Soomaaliyeed oo xilligan u diyaarsan in deegaankooda ay difaacato? Adigu maxay tahay hiilka aad xilligan u sameyn karaysaan Xawaadle ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab? Aragtida falmasi.